Aanu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tareenka siyaasadda ka tuuray guud ahaanba xubno wasiiro iyo xildhibaano iskugu jiray oo miisaan weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xaniifa, iyo xubno kale. Waxayna iskaga hartay Xaniifa booskii ay ka haysay xukuumadda federaalka kadib markii walaalkeed uu ka mid noqday murashaxiinta uu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana noqonaya golaha sanadka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa liiska waxa uu ka reebay qaar ka mid ah senaataradii aadka loo garanayay kana soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin senatarada kale ah Cabdikaafi Macalin Xasan, Xuseen Xaaji iyo sidoo kale Aadan Cabdi Aadan, kuwaas oo liiska iskaga haraya. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu uu soo gudbiyey xubnaha aanu soo sheegnay, halka ay liiska ka hari doonaan, sida ay wararku tilmaamayaan, xubno ay ka mid yihiin Senator Ilyaas iyo sidoo kale Senator Xuseen oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya aadka looga garanayay. Liiskan cusub ayaa waxa uu saameyn ku yeelanayaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana weyn doona jagooyinkeedii sababo la xiriira hanaanka awood qeybsiga oo isbedel uu ku imaanayo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo afjaraya saaxiibtinimadii muddada ka dhexaysay kadib markii labada hogaamiye kala aragti duwanaa siyaasadeed ay soo kala dhex gashay, loona caal waayey in xal loo helo arrintaas. Waxaa soo ifbaxaya in labada dhinac ay u muuqdaan inay soo afmeerayaan guud ahaanba xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kala aragti duwanaantoodu waxa ay ku salaysan tahay cidda la taageerayo marka laga hadlayo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah musharax qarsoon, islamarkaana danaynaya in laba midkood uu sameeyo: inuu ka warsugo jadwalka doorashada xilliga uu soo baxo, islamarkaana la shaaciyo hanaanka murashaxiinta qaarkood ay kaga mid noqonayaan jihaynta doorashada dalka. Waxa uu doonayaa in uu isu soo sharaxo haddii uu helo fursada in aan shuruud laga dhigin in qof walba xilka uu hayo uu iska casilo haddii uu doonayo inuu madaxweyne u tartamo. Haddii laga soo daro shuruuddaas, waxa uu doonayaa in uu taageero xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale in uu taageero xubno kale oo siyaasiyiin ah oo u qarsoon. Madaxweynaha Jubbaland iyo dhankiisa waxa uu danaynayaa in codkiisa uu ku biiriyo bahda siyaasadeed ee ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay. Saaxiibtinimada labada dhinac ayaa soo afmeerantay kadib markii la isku fahmi waayey hanaanka jahaynta ee taageerada la bixinayo iyo cidda ay tahay in la taageero, waxaana la xaqiijiyey in labada dhinac cadaawad siyaasadeed maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhexaysay, islamarkaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan dhowr jeer ka jawaabin wicitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Kenya ayaa isbedel ku sameyneysa hanaankeedii howlgallada militari ee Soomaaliya kadib markii labada dowladood ay wadagaleen wadahadalo iyo wadaxaajoodyo. Waxaa militariga Kenya ay dib ugu noqonayaan xeryaha kaydka, halkii ay marka hore isku diyaarinayeen in ay tagaan jiidda hore ee xuduudbaneedka labada dowladood. Kenya ayaa danaynaysa inay kaydka kusii haysa askarta ciidanka cirka iyo kuwa dhulka, kuwa sidoo kale badda, kuwaas oo loogu talagalay in la howlgeliyo dhammadka sanadkan. Balse wadahadalada ay rajada ka qabto ee ku aadan in muran xuduudeedka dhinaca badda wadahadal lagu dhammaystiro ayaa horseeday in Kenya ay qariso militarigeeda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saraakiisha ciidanka CAF ee ciidanka cirka ama Kenya Defence Force ee KDF.
Waxa uu ku wargeliyey in ay dib ugu sii laabtaan kaydka xeryaha saldhigyada waaweyna ee ku yaala dalka. Sidoo kale ciidanka Kenya Air Force ayaa iyaguna waxay noqon doonaan kuwo kusii nagaada xeryahoodii rasmiga ahaa inta laga xaqiijinayo in Soomaaliya ay qaadato wadahadal ku aadan arinta muran badeedka muddada dheer ka dhexeeyey. Saraakiisha ciidamada ayaa lagu wargeliyey in jiidaha hore ee xilligan ay kaga sugan yihiin badweynta Hindiya ay dib uga soo ruqaansadaan, islamarkaana aan la abuurin xanaf iyo sidoo kale muujinta tillaabooyin feejignaan ama xiisad abuur ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa rajo weyn ka qaba in Soomaaliya ay aqbasho marun wadahadal lagu dhameeyo arrimaha badda. Dowladda Kanada ayaa soo saartay fariin ku socota dadka dalal Soomaaliya ay ku jirto. Waxay dowladda Kanada ay shaacisay inay qaadanayso in ka badan 20,000 oo qaxooti ah, kuwaasoo fursad u heli doona in ay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan midda xilligan ay ku sugan yihiin. Waxay dowladda Kanada ay fariin u dirtay dadka ku cadiban dalka Afghanistan oo safka hore ka gelaya dadka ahmiyadda koowaad la siinaya, maadaama maleeshiyada Taalibaan ay ku hareereysan tahay, islamarkaana ay bartilmaameysanayso dadkii la shaqeynayay ciidamada shisheeyaha, gaar ahaan ciidamada NATO oo Mareykanku uu ugu xoog badan yahay. Waxaa dowladda Kanada ay sheegtay sidoo kale in ay qaadanayso dadka ka imaanaya dalalka dhibaatooyinka colaadeed ay ka jiraan ama faqiirnimadu ay ka jirto iyo saboolnimadu. Kuwooda shuruudaha buuxiya ayaa la danaynayaa in ay helaan gabaad iyo sidoo kale nabadgeliyo deganaasho ayay doonayaan in la siiyo. Waxaa xirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka. Maanta ayaa loo madlanaa inuu dhaco shir miro dhal ah, islamarkaana dhex mara ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kadib markii la isku fahmi waayey haneynka jahaynta shirkaas. Ayaa ila xogaala waxa ay sheegeen in tillaabooyinka soo kordhay ay yihiin kuwo muujinaya in labada dhinac ay u caal waayeen guud ahaanba hirgelinta wadaxaajoodyo dhab ah oo ku aadan arrimaha dhaliilaha keenay ee dhinaca doorashada. Roble ayaa soo jeediyey in xubnuhu ay keenaan cadaymo dhaba, islamarkaana muujinaya in musuq maasuq uu dhacay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in awoodda hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo xukuumaddu aanan wax xiriira ka dhexayn, islamarkaana loo baahan yahay in dowlad goboleedyada lagula xisaabtamo wixii ay awoodooda ku qaldeen. Xukuumaddu faragelin kuma sameyn karto liiska murashaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedyadu ay soo gudubsanayaan. Ayaga ayaa xaqu leh inay maamushaan, maadaama awood dastuuri ah iyo mid heshiisba loo siiyey in ay soo xushaan xubnaha aqalka sare. Waa sida uu ku wargeliyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wixii dhaliilo ah oo guddiga doorashada la xiriira ama howlwadeenada xukuumadda federaalku ay xil saartay lagala xisaabtami doono xukuumadda, loona soo gudbin karo wixii qaladaada. Taasi waxay wiiqday kalsoonidii ay raadinayeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaasoo sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen tillaabooyin muujinaya sida qarka ay kaga dhacday dimuquraadiyaddii iyo hufnaantii doorashada. Madaxweynaha Galmudug ayaa hoosta ka xariiqay in qiyaamo siyaasadeed uunan ka dhacayn Galmudug, islamarkaana dadku halqabsiga ay samaysteen uu noqon doono mid guuldareysta, taasoo ula jeedo in aynan haba yaraatee wax dhibaato ah ku imaan doonin geedi socodka howlaha maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waa Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa horey u sheegay in haddii musuq maasuq la sameeyo ama looga eexdo kursiga uu tartamayo ay dhici doonaan wuxuu ugu yeeray qiyaamo siyaasadeed. Balse madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in Galmudug ay mideysan tahay, sidoo kalena aynan jirin wax dhaliil ah oo loo jeediyo doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa fariin adag u dirtay madaxweynaha dalka Tunuusiya, kaasoo weli la maqan ra-iisul wasaarihiisii. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Tunuusiya, waxa ayna ka wada hadleen sida ay tahay in loo soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Jonathan Finer ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay ra-iisul wasaaraha dalka Tunuusiya ay u aragto mid jahayn kara siyaasadda dalka.
Islamarkaana Madaxweyne Kaysi Siciid ay ka dalbanayso inuu si degdeg ah usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha si hore loogu dhaqaajiyo guud ahaanba howlaha horyaalla xukuumadda.